Alle subxaana watacaala waxa uu eegayaa ummadiisa sida ay isugu naxariistaan. Alle subxaana watacaala ummadiisa ma kala jeclaa kamaal kale iyo ka aan waxba haynin ilaa cibaada mooyaane. Kamaal kale kuma uu helin xoog iyo xeelad, ka aan waxba hayna kuma uu helin doqonnimo iyo jileec. Ee Allah ayaa ugu talagalay inay kala ahaadaan dabaqado kala hooseeya si ka wax ayaa ugu naxariisto ka kale aan waxba haynin. Waxaana sidaasi dhigaya midabada adduunka ee kala gedisan. Daawadayaal, waxaanu joognaa bariga magaalada Hargeysa, annagoo xaafadda 150-ka kasoo soconay muddo 6 kilomitir ah ayaa waxaanu kusii soconnaa halka ay degan tahay Maamo Khadra oo ah hooyo weyn oo iyadu ka shaqo timaada halka ay degan tahay, haysatana inan xanuunsanaysa. Waad arkaysaan daawadayaal intaanu kasoo sogeynay magaalada Hargeysa iyo inta inoo jirto magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda 150-ka. Intaas oo dhan ayay hooyo soo socotaa iyadoo aan haysanin lacag ay ku raacdo bas amaba gaadiid ay soo raacdo oo ay soo baxdaa salaada subax si ay uga gaadho meel yar oo ay ka qaadato 10,000 oo Somaliland oo ay ku quudiso xaafadeeda, iyadoo ah meeshaasi meel ay masaxdo. Bal haddaba waxaynu hore u socon doonaa haddii Allaha awoodda leh oo ogolaado, iyadoo weliba masaafo kale ay noo sii hadhay. 6 kilomitir aynu kasoo soconay xaafadda 150-ka ayaanu usii jeednaa xaafadda ay degan tahay Maama Khadra. Waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh oo ogolaado ee daawasho habboon. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay halkii ay deganeed Maama Khadra oo aanu haddana bartii aanu markii hore idinkala hadlaynay ee 6 kilomitir baanu soo soconaa idin lahayn, aanu ka soo soconay masaafo kale ayaa waxaanu soo gaarnay gurigay ka degan tahay Maama Khadra ee ay ku hayso inanta xanuunsanaysa. Waxay Maama Khadri ka shaqaysaa meel yar oo ku taalla 150-ka saan horeba idinku soo sheegay, oo ay ka qaadato wax yar oo ay nolosheeda maalintii aan ku filayn, laakiin ay iyadu ku dabarto. Waxaanu eegi doonaa Maama Khadra halkay ku nooshahay, nolosheeda iyo siyaabaha maxaan dhahdaa ay u nooshahay Maama Khadra. Waxaa jira dad fara badan oo ku nool dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa ee haatan aan idinka soo tabinayno barnaamijkan, oo aan haysan nolol maalmeed ku filan amaba afur ku filan. Haddaba aynu hore u soconno oo aynu ogaano nolosha ay ku nooshahay Maama Khadri. Daawadayaal, waxaanu soo galnay gurigii Maama Khadra Khayra ay ku noolayd, iyadoo haysa walaasheed Aamino Khayra oo xanuunsanaysa. Waxaanu joognaa haatan guriga ay ka degan tahay magaalada Hargeysa. Barnaamijku waa barnaamij aanu ku talagalay dadka Rabadaanta, maadaama aynu ku jirno bishii barakeysneed Rabadaan, inaynu kaga qayb qaadano ummaddeena tabaalaysan ama dadkeena jilicdasan ee ku nool magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaanu idin leenahay dhammaantiinba inta daawanaysa iyo inta maqli doontaba waxay u baahan yihiin caawimo dhankiina ah. Waa ummad ka mid a ummaddeena reer Somaliland oo u baahan taakulayntiina iyo gacan qabashadiina. Maama Khadra way ag fadhidaa, iyadaana inooga warrami doonta xaaladda inantani.
10 sannadood bay jirtay. Markaa dabadeedna inantii yareed iyadoon waxba qabin unbay carartay, qaylisay, la waayey. Markii dambe way baxsatay, waa la baafiyey, baafin baa lagaga helay meesha la yidhahdo Gooh. Kabacdi mar labaad oo kale haddana way baxsatay, buurta Libaaxu gale ee la yidhahdo Gacan Libaax baa laga helay. Haddana silsilad baa lagu xidhay oo geed baa lagu xidhay.
Geedkii markii lagu xidhayna hadalkii way ka aamusta, cagiina way duubmeen, dareenkii wuu ka baaba'ay, weli tii uun bay ku jirtaa waqtigan xaadirka. Dabadeedna waxaan ku idhi anigiina lababa waan u qaybsami waayo, laba dhexdood baan ku dhintay, sii rooroo soo roor. Ilaahay baa keenay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Iyadoo halkaa anoo taa laalaadinayo oo na cuni lahaa waraabuhu ayaa Jimcaale iigu yaboohay baloorhka aan deganay aan dhigtay. Dabadeedna Ilaahay baa mahadle, haddana waxaan u mahad celinayaa Jimcaale, ayadoo haddana kooma igaga jirta oo aan meel aan odhal dhaqaaqa garan laayay baa Khadra Guud Caddayn ayaa haddana ii qaaday oo ii geysay dhakhtarka koomada. Ilaahay baa mahadle, haddana dadka waan u mahad celinayaa, si weynna waan ugu rajo qabaa, Alla khayr ha siiyo. Ummadda Somaliland oo dhan waxaan ka codsanayaa walaashay oo 19 sano jirta oo 9-ka sannadoodba bugta oo hooyaday oo haysayna uu ku dhacay dabayl gariira oo lug iyo gacana, dabadeedna aniguna aan ka soo qaaday, dadka iyaguna uu yahay dad reer miyiga, iyadana aan meel wal oo ama dhakhtara ama wadaada ama haddii alla yidhaahdo dabiib dad loo qaadaba aan u qaaday, wixii alla wixii lagu jali lahaa iyo wixii aan ugu shaqayn lahayn iyo waxaan wax ugu qaban lahaynba aan iyadii uun ku bixinay, iyadiina ay halkii uun rafanayso. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa wixii yimaadaba keena, wax ka darana haya. Cudurka Ilaahay baa haya, caafimaadkana Ilaahay baa bixiya. In lay caawiyo oo dhakhtar baadha iyo wadaad ii harsan intaba layga caawiyo oo bara aan dhigo haddii alla yidhaahdo. Buul yar baan maalintii kaga tagaa, buulkaa yar bayana ciidda madaxa iskaga gurtaa. Anigiina kolkan faraqabsi kale u waayay aan masaxaad Hargeysa u tago. Haddii Ilaahay odhanayo reerka iyaguna reer miyuu yahay oo cidii caawisa iyo cidii gargaarta iyo cidii la joogta midna aanu jirin, keliday aan ku ahay. Ilaahay baa shimbir qaliifka soo diray. Intaan iminka halkaa deganaa Jimcaala igu caawiyey baloodhka aan deganahay. Waxaan qabtay markaan garan waayay dabad Hargeysa masaxaad ugu doonay. Alxamdulilah, koobka caanaha halkaa baan ka doondoonaa, wax se dhaafsiisan oon u hayaa ma jirto. Ummadda waxaan ka codsanayaa inay ii gargaaraan, oy dar Ilaahay ii gargaaraan. Maradeeday jeexjeexdaa, way isbaktaysaa, way isgubtaa, iminka way dhaawacantoo dhaawac dabaa ku yaala. Haddii alla yidhaahdo dabadeed inta aan maqanay caana ugu maqanayna werwarkeeda kama joogi karo. Ilaahay baa intaba keenay, alxamdulilah. Halkan tagaa waa 150, 110 buuroodna waan ka tallaabaayoo cidlo ah oo tuug iyo sarqaanba joogo. Lug baan ku tagaayoon kaga imaada. 150-ka 10,000 weeye maalintii yoomkii. Ubadkaygana mii joogo, hooyadayna meel ku bugto, iyana ii rafanayso. Haddii alla yidhaa cidiima sii hayso, wax gargaar oo kale ma hayo. Ummadda Somaliland mid dal iyo mid dabadeed ee muslimiinta walaalahaya dhammaan sida ay u dhan yihiin, ninkii caawin karayaaba hay caawin.
Daawadayaal, waad soo wada daawanayseen Maamo Khadri waxay kaga warramaysay walaasheed Aamina oo ah 19 jir ku xanuunsatay 10 jirkii, 9 sannadoodna xanuunsanaysa. Maamo Khadri awlaadeedii lama joogto, iyadaa u go'day walaasheed, waxaana sheegtay inay hooyadeed xanuunsanayso. Waa bir Rabadaan. Barnaamijka waxaanu ugu talagalay in aynu dadkeena tabaalaysan ku caawino, inta aan afur haysan ku afurino, inta aan waxba haysan wax ku siino, maadaamaynu nahay ummad islaam ah oo aynu nahay ummad islaam ah oo loogu talagalay inay isku gargaaraan, nasteexana ay noo tahay diinta islaamka ee macaani. Waxaanu jeclaanay inaanu soo booqanno, idiinna soo tabinno, maadaama aanu u qaabilsannahay ummadda reer Somaliland in wax wal oo tabaalaysan iyo kii aan codkiisu meel dheer gaadhaynin inaanu qofkaasi gaadhsiino. Barnaamijkan aan ugu talagalay sida ay dadku afurada u kala helaan, ka taajirka ah iyo ka faqiirka, uguna kala qanacsan yihiin. Maantana waxaynu idiin soo gudbinaynaa maamadan salaada hore iyada oo sooman kalahda u kalahda quutal daruurigeeda 10,000 oo shilin, inantiina xanuunsanayso, curyaan tahay. Maama Khadri waxay soo sheegtay waa daawanayseen. Waxaanu jecel lahay maadaama tihiin ummad islaam oo reer Somaliland ah, waxaa laynagu yaqaanay in aynu ummadeenna u maxaa dhahdaa tabarucno amaba ummadeenna u naxariisano. Waxaa laydinka sugayaa sida aad Maama Khadre wax ugu qaban lahaydeen. Waad aragtaan Maama Khadre halkay degan tahay iyo sida ay tahay duruufta haysataa. Waxaanu dhammaantiinba idinka codsanaynaa Maama Khadra in aad u gargaartaan oo wax qof walba 1000-ka shilin Waa sadaqo inaad ugu gargaartaan qof walba wixii uu heli karo, ka taajirka ah iyo ka faqiirka ah ee laakiin wax bixin karaya. Maama Khadri way idiin sheegtay in ay marto masaafo dheer oo ay marto 10,000 oo shilin. Waynu garanaynaa 10,000 oo shilin waxa uu yahay iyo waxa uu gooyo. Barnaamijkana waxaanu ugu talagalay in ummadda islaamka ee reer Somaliland meel walay joogaan iyo ummadda kale islaamkiiba marka ay daawadaan ay kusoo gargaaraan dadka tabaalaysan ee aan waxba haynin. Daawadayaal, barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo haddii Allaha awoodda leh uu ogolaado aan idiin soo gudbin doonaba, waxaan idin leenahay ummaddeena aynu u naxariisanno. Ilaahay idinkiisana waxaan ummadda kaaga baryaynaa inay ku soo caawiyaan, annaguna intii awoodayada iyo karaankayaga ah waa ku caawin doonaa. Ilaahay unbaa wax caawiya, ummaddeenuna way isku dhex jirtaa. Marka aad iyo aad baan kuu salaamaynaa insha Allah. Insha Allah.